Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diyaantii baa kheerta qaaliga migistiga dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Boodile, soo dhawaada. Waxaa inoo wada walaalkeen Maslax Mideeye oo markii ugu horreysay ka hadlay shilkii ka dhacay duleedka Garowe, gaarigii uu waday walaalkeen Sharma Boy ee lixda qof saarnaayeen ee inanta ku lixayd, inantiina ay ku naf weyday. Bal waxaynu u baahanahay muuqaalkan Maslax Mideeye inaynu isla dhageysano habka Sharma Boy loo xidhay iyo runtii sida uu gaarigu u dhacay iyo sida loo wada heshiiyey ee labadii dhinac, macnaha inantu ay ka dhimatay iyo Sharma Boy oo gaariga waday, labadii ehel ay wada heshiiyeen, iyo qaabka loo aasay inantii in laysla gartay, miyaa la aasay mise inantii weli talaagad bay ku jirtaa. Waxyaaba badan baan runtii halkan kaga hadlay Maslax Mideeye. Markaa waxaan jeclaysan lahaa codkan ila yara dhegaysataan ee bal codkan ila dhegaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan aad baa idiin salaamaya. Waxaa waaye waa walaalka Maslax Mideeye. Waxaa jiray arrimo badan oo miidiyaha dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad uga dhex guuxaya, balse aan xaqiiqadeeda la ogeyn oo kolba si loo dhigayo. Waxaa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalayta hore shil u dhacay. Shilkaasi qadar bay ahayd. Waxaa waaye horta dadka waxay isku haystaan, ay dhahayaan dad badan oo waxaa jira macnihii yidhi gaariga waxaa saaraa Sharmo iyo Maslax iyo asxaab kale.
Horta aniga markii la igu yidhi Maslax Mideeye ayaa saaran barnaamijka, xitaa waxaan ku yidhi Maslax Mideeye inuu saarnaa uma malaynayo, bal hadduu saarayna waan ogaan doonaa, because Maslax Mideeye waa qof caan ah, markiiba isagana waa la ogaan lahaa oo isma u qariyeen. Marka aniga laftigayguma markii dadka aan weydiiyey mar qura qofna iguma darin inuu Maslax Mideeye gaadhiga u saarnaa, qofna iima sheegin. Laakiinse mararka qaar waa ka yar sheeko, waxaa sidhi maadaama dad asxaaba ay yihiin waxaad u badinaysaa badanaa inay wada socdeen, taasaad u yara badinaysaa. Marka bal way ku soconaynaa. Dadkuna sababta ah waxay moodayay badankoodu in ka midii inuu la socday Maslax Mideeye oo uu ku jiro dadka dhibaatadu ay soo gaadhay ee dhalinyarada dhaawacu soo gaadhay.
Oo Maslaxa dhaawac soo gaaray. Qaar waxay dhahayaan Sharmu dhaawac halisa soo gaaray, qaarna waxay aduu kolba sibaa loo sheegaya arrinkaas. Waxa waaye laakiin arrinkaa haddii xaqiiqada aan idiin sheego, waxa waaye aniga Maslax Mideeye ahaan horta gaariga ma aan saarnayn. Anigu gaariga ma aan saarnayn markii ay baxayeen, howlo kalean ku jiray oon xalinayay. Balse nasiib ahaan walaalkay Sharma iyo asxaabtood garanaysiinta kulle, marka dadka asxaab yihiin way israacaan, way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan. Gaariga lix bay ku saarnaayeen, afar wiil iyo laba gabdhood. Qadar Ilaahina waa dhacay oo
Waa kaa laba gabdhood baa saarnaa weli. Warkun aniga wuxuu igu soo gaaray inan quri ku jirtay, inantan inanta dhimatay ay ahayd. Marka laba hablood baa la socday, lix qof bay ahaayeen, afar wiil iyo laba hablood, sidaas weeye.
Shilkaasna dee waxaa weeye mid loo kasina ma ahayn oo dee Ilaahay amarkiisa ayay ku timid. Waxaa waaye qofka bini-aadankana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu Ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo, cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye xalka iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay. Gabadha gaariga ku geeriyootay, Allah naxariista, Ilaahay ehelkaygana ha uga dhigo samir iyo iimaan ha siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqada gabadhu. Markuu gaariga gadoomayay, markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay. Daaqadii markay furantay ayay gabadhii dhinaca daaqadii ka dhacday, laamigiina ayay ku dhacday. Saas iyadu wax usoo gaareen ay ku geeriyootay. Shantii kale ee saarneyd gaariga may ka dhex bixin gaarigii, dadkii ku jiray waxba may ay gaarin. Sharmaaka Cabdinaasir waxa weeye isagana wax ma soo gaarin oo uu nabad qabaa, alxamdulilah. Wax garaadka soo gaadha ma jiro. Macalidkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waaye gabadha keliyaatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay. Waxaana leeyahay qadar way dhacdaa, Allah u naxariisto.
Macnaha halkaa haddaba waxaynu ka dareemaynaa in dadkii kale aanay wax weyne aanay soo gaadhin. Qofna marka gaariga mar kastana hadduu shil dhaco waa laba. Qofka gaariga wada haddii ay xaaladiisu adag tahay lama xidha, dhakhtar baa dee la dhigaa, soo maha? Oo dee wayn wada ogni. Haddii laakiin qofka gaariga waday macnaha aanu dhaawac aadaa qabin, waa la xidhayaa. Macnaha xadhigaas maa meel adag lagu ridayo, la adkaynayo, laga siinaye, waa xani qadar Allay ku timi, waana kama ee kas maaha, waa kama waxaan loo kasin weeye oo qofna aan ugu talin qofka inuu gaariga ku rogo uu ku dilo, waa qadar ku dhacdaya. Marka waxa weeye waxaa la yara haynayaa Inta qofka kale ehelkiisii imanayo ee meydka ee dhintay, Allah u naxariisto, ehelkiisii intuu imanayo iyo qofkan ee gaadhiga waday ehelkiisi intuu imanayo, labada ehelna isla garanayaan waxa meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen, kadibna meydka markaa la aasay, wax la isla fahmo. Marka sababtaas ubaa Sharmaaka loo xidhay ee may ahayn xumaan iyo colaad kale oo lagu xidhay may jirin.
Ehelkaygana samir iimaan ka siiyo. Waxaa waaye arrinka kale laleeyahay, saan idinku sheegana, anigu gaariga maan saarnayn, waxba ima soo gaarin, alxamdulillah, waan caafimaad qaba, waan caafimaad qabaa. Laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaadhay shock iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira, waxaa waaye sidoo kale alxamdulilah waaye. Arrinka kale laleeyahay Sharma xabsi buu ku jiraana, waxaa waaye dee khatar baa dhacay oo qofka biniaadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado, waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka biniaadanka waa la xisaabtamaya. Arrinkaasoo Sharmana micnihii ugu xayran yahay, wax kalena maaha. Dee gabadhana reer bay kasoo jeedaayo, dad baa dhalay, isagana dee dad baa dhalay reer bay kasoo jeeda. Waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyey, waa la is afgartay. Gabadhiina alxamdulilah waa la aasay, gabadhina waa soo aasnay. Labadii reeroodna way wada hadleen, waana is afgarteen in la heshiiyey oo magteedii gabadha la bixiyo yaa isku afgartay. Wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qofka biniaadanka markay dhib kusoo gaadho, sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo, marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto, macnaheed loo duceeyo yaanu nagu sharaf u lahayn oo lagu yaqaanay dad Soomaali nahay in la buunbuuniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo, views laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof dee inaga baxay oo walaal qaali noo ah. Waxaa weeye arrin aada foolxun weeye. Waxaan Soomaalina u sheegayaa, walaalahay, wixii dhacay u dhacay, arrinkaa yaan lasii buunbuunin oo yaan wax lagu sii tirtirin. Qof baa inaga baxay, inaynu u ducayno oonu quraan marino ayaa laynooga baahan yahay.
Maslax Mideeye laba ujeedo, saddex ujeedo u soo galay. Kow, sidai wuxuu dhacay inuu inoo sheego. Laba, inaanu arrintaa isagu ku jirin oo uu dadkii ka hadhay dee magaranaysaa aan raacin dhalinyarada uu ku jiray oo aanu arrintaa ku jirin, maadaama dad lahayn Maslax Mideeye ku jirayna uu sheego inaanu arrintaa ku jirin oo isagu Ilaahay macnaha uu ka baajiyo howlo kale ku mashquulsanaa. Saddex, ta saddexaad uu ka hadlayaana ay tahay inaan la buunbuuninin oo marka qaar aanay oran Sharma oo dhakhtarka yaalla, qaar baa arkay Sharma ama Sharma Boy dhiig iyo wax oo iil oo maxay oo ma garanaysaa baashi isaga xitaa in sakraad yahay laga dhigay. Isaga markii saa hawsha u dhacday, lixda kale inantaa mooyaane shanta kaleba waa loo yimi, shanta kale waa la kaxeeyey. Inanka gaadhiga wadayna Sharmuha waa la xidhay isaga, intii kalena dee ma garanaysaa xaaladooda waa la yara eegay. Inantii meydkeedna waa la qaaday, talaagad baa lagu rinta laga imanayay. Markii la yimi ee hawsha dhamaatayna dee wata la isla aasay ee la isla gartay. Marka wuxuu leeyahay Sharmaaka ayaan waxba ee wuxuu leeyahay baa leeyahay Maslax Mideeye ayaan waxba lagu dardarin, buunbuuninta ha laga daayo.
Maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcadda kaga dilno. Waxaa waaye midda kale, horta Sharmaake aniga dee saaxiibo kaliya maaha, wada ogtiin, waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal qaali aynu wada nahay. Soomaaliya shalay Sharmaake markaan Jabuuti wada aadaynay, in Jabuuti u wadaayay, wax micnaheeda qabiil ama qabyaalad oo dhex socota may ahayn ee wax horumar inoo soo kordhay ayay ahayd. Inanoo kuwa faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee Jabuuti aan aadno oon micnihii dalkiinii labaad aan kusoo wareegno oon sumcaddii iyo quruxdii iyo soo bandhigno. Maadaama saas annaga iyo Sharmaaka aan yeelnay, waxaynu heshiis ku gaarnay haddii marba aan Jabuuti isku raacnay oon dee maslaxii qurxinay oon dee dadka shacabka indhahooda soo jiidanay, in aynu xagga labadan aanu ku kala hadhin oon meel walba Soomaali leedahay insha Allah aynu aadno oona quruxsano oon dhalinyarteennii iyo dadkeena baan soo caawinay inaga ahayd. Waxaanu heshiis ku gaarnay markaas Jabuuti uga dhammaano in anagna markiisa aan Puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oon quruxsano. Wax kale leeda ma ahayn. Kolley dee dadka aqliga saaxiibka waa way fahmayaan arrinkaana inaan si kale loo dhigin.
Macnaha arrinta si kale loo dhigo wuxuu ka wada ayaan la qabyaaladayn. Horta dhalinyaradan waa dhalinyaro horta talentigooda iyo dadaalkooda halka ku yimi. Waa dhalinyaro runtii markiiba intay odayaal isku tegeen, dadna isku tegeen, media dadka ku jira qaar kamid isku celceliyeen, ay qabyaalad madaxa u geliyeen. Waxa weeye kolley mar kastaba ummadda Soomaaliyeed dad la wada qancin kara maaha. Haddaad tidhaahdo Soomaaliya qanci, waa daalaysaa.
Adaa ku daalaya, adaa ku xiiqaya. Marka kolley intii aqliga la saaxiibay way fahmayaan in dhallinyaradan, ma garanaysaa, khalkhalgelin lagu wado xagga faneed iyo xagga dhalinyar ahaaneed iyo xagga aragti ahaaneed ay dadka iyo taageerayaasha ay kasbadeen la doonayo in laga horkeeno qayb ka mid ah ama laga kala jabiyo. Kolley in ka midii waabay ka jabtay, balse in ka midiina marka dambe way ka qoomamaynayaan oo way arkeen in dhallinyaradan ay yihiin dhalinyaro iska daacada oo runtii la qoryo qoryeynayo. Marka waxa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa u sheegayaa, idinkunbaa dad iskugu xiga, inagunba Ilaahay iskeen baday, inagun baan kala maarmayn. Waxa weeye, dugsi meel qabyaaladii waxay dumiso mooye way qurux badan tahay. Talabaadna inaad deegaanadaada iyo dhulkaaga aada soo kala barato, oo talabaadna deegaanada ummadda Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ay degaanna aada soo kala barato, taad u dhalatayna aad kala barato, ee walaalkaaga, ma garanaysaa, ee kuu yimina aad soo kala barto deegaankaad u dhalatay, isagana siday dalbarasho ugu noqoto, isagana aad markiisa raacdo soo kala baro halkuu u dhashay deegaan ahaan, maadaamaad adiguna jeceshahay dalka iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed ay degaan inaad kala barato. Marka waxaan leeyahay hawshiina wata, ha u joojina waxyaabaha yar basiidka. Inantaana samriye imaan Allaha ka siiyo ummadii Islaamka ay ka baxday iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday. Maslaxmadeen waxaan leeyahay Alla qalbiga kuu dhowro, maadaamaad naxday oo hadda alaana xitaa aad leedahay waan yara shoogsanahay. Marka aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga, wixii buunbuunay, wixii ku dardaridiina dhibaatooyinkaasoo kale ay leedahay. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.